Maama Milyuun buu doonay. Wuxuu arkay Maama Milyuun oo igu dhegsan.
Haye, su doontay.
Maama Milyuun buu soo qabtay. Maama Milyuun dee caqligeeday qabta, waa fariid, moogtahay. Wuu waraystay, say igu socotay, igu socotay, igu socotay. Markay sheekadii dhammaynaysay oo ay dhammaan rabtay bay tidhi, oo uu isagu markaa wuxuu ku doodayaa Daraawiish maahe, waa wax daran iyo reero daran iyo meel daran ahaa iyo midgaan iyo wax noocaas ah.
Ayay tiri. Ayay ka tiri.
Markaa Maama Milyuun oo ayaamahaas saa ii wadwadato arkay, dhac wuu doono, wuu soo qabtay. Kaalay, naagtii baynu caayayna, waana abtigaya, waana abtiga, waana in abtigaya.
Hay, sax, waan garanaya.
Ha, bes wuxuu sameeyey, Maama Milyuun markay waraysigii dhammaysay oo caydii dhammaysay bay tiri, "Waan sii baxayaaye." Rikoorkay u dhigtay maantaasan gacan taagin. Waxay tiri, "Wariyaa, waan sii baxayaaye, hadda gabadhu waana Daraawiish, eedana waa u ahay, waa gabadh Harti, ayaan lagu fogaan." Haye.
Horta assalaamu calaykum, aad baan idin salaameynaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan. Waa anaga iyo inaabtiday Eglan Saalax oo maanta halkan idinkala soo hadlayna. Maanta waxaan doonayaa inaabtiday hadda waraysi kooban inaan inaabtiday halkan kaga qaado oo aan weydiiyo su-aalo ilaa iyo
Su-aalaha waa wadugta, waa ka baqay, laakiin ii fududay.
Ilaa iyo maalintii aan social mediaha soo galnay.
Horta mar baynu soo wada galnay.
Dee aynu soo galnay baan ku together.
Ha. Ha ha mar.
Aniga Eglan mar baan soo wada galnay. Aan soo galnay iga dhex guuxayay oo aan doonay inaan weydiiyo, iyaduna dabcan waxay doonaysa inay weydiiso, laakiin maanta dee anaa chance ku qabtay, soo maaha? Ha, su-aalaha aan weydiinaya Eglan baa waxay tahay, social media maanta soo galnay ilaa iyo maalinka maanta ah, ma imika intii ugu dambeysay dad ummadda ilbaxday ee dadkii ay waaye arkeen mise intii hore? Intii hore Eglan maalin kasta inta laysoo garaaca laygu oran jiray, "Eglan baa sir laga haya." Dhalado markaasaan xaq wadnaha alabacayay, maxaa laga haya? Eglan waan garaacaa.
Galaya la tagtay.
Eglan baa garaacaa naa Eglan waxay sirtan baa sir laga haya. Inaabtida waxba lagama hayo. Sanad walba bay sheegaysaa inkaan kugu dhacday sir baa laga haya.
Aroor walba.
Mid kale cararaya dadam, sir baa laga hayaa, wallahi billahi tallaa waa lasoo daynaya. Xaq baaye, waa maxay sirtan laga haya? Na maxaa laga haya? Ilaa imsa jiran kuweydiin sirta laga haya waxay tahay.
Inantan unbaa iyadoo xiiqsan bay soo waxay ku taadaa, "Nayaahe, alla walaalay macaaney, maxay ti walaalay, maxay ti waxa haba lagaa hayo, waxan intee leeg baa lagaa hayaa?" Hab maba xuma, qofka bini aadan ma khaldama, waa Ilaahay. Wax intee leeg baa horta lagaa hayaa?
Sirta laga haya ma sir buuran baa, sir dhuuban baa, sir noocee weeye?
Inantii oo gariiraysa unbaa ii soo wacaysaa, "Walaalay, sirta lagaa hayaa, walaalay, waa naxsanahay." Had markaasaan ku dhahdaa, "Naa waxba lama haya, iga dhaaf, waxaas intay sirana meesha ma jiraan, sirana ma jiraan."
Sirtii Ilaa iyo maalinka maanta ah weli waxay wadaan Soomaalidii sir baan kaa hayna.
Hadda naxdintii makaa hadha?
Ilaa hadday live soo fadhiisato,
Qoraalka dalaq xagga hoose.
Sir baa hebel kaa haya, sir baa hebel kaa haya waa laleeyahay. Anigu waxaan kusoo biiray markaa sirta goor adigu ay ahayd bartamihii, soo mahina?
Ha, 19kii.
Bartamihii. Ah, may ma ka horreyn ma?
Ha, meelahaas.
Ah, meelahaasaan kusoo biiray anigu sirtii, arrinkii sirta ayaan kusoo biiray Iglanay. Ilaa maalintii anigana waxaa laygu lahaa sir baa laga haya. Daba waxaan garan la'ahay ayaan weli alaan ka garan la'ahay, dad cadow kuga ah oo ku caayaya oo xumahaaga raadinaya oo kule sir baanu kaa haynaa, waanu haynaa bay leeyihin. Hadda ogow, waxay ku leeyihin sirti waanu haynaa, annagaa kaa haynaa. Haddaba lexe jecladan ay naga leeyihiin ay sirta intii oo dhan u keep garaynayaan maxay tahay? Taas isweydiinaysa ma?
Ha.
Soo maha? Waxa isweydiin leh oo hadal yani maskaxdayda ka guuxaysa waxay tahay, annaga waadna aflagaadaysaan, waadna caydaan, maxay tahay, waxba noolama hadhaan. Haddana waxay leedahay sirtiini baanu haynaa. Dee haddaba sirtayada sababtan aa u keep garanaysaan, u haysaan iyo lexejecladan aa naga leedihiin ayaanu maanta doonayna horta inaad dee videoga noogu soo jawaabtaan halkaa.
Macnaha naga soo fasax baad leedihiin, soo fasax.
yacni dee Waxaa lexejeclada caynka iyo caynkaasaan idinka leenaho, sirtiin u qarinaynaa, dee noo soo sheega. Ilaa waxa weeyaan waa marka Iglane, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, sirtii ilaa intaasoo dhan lagaa hayay, maxaa ka jira maanta? Ma dadkan uga jawaab.
Horta inaabtiyey, sirta waxaaba kaaga daran arrin kalaaba waxaasoo dhan ba arrin kalaa ka daran ba. Oo sirtaa laga hayaa iyo hebel baa video kaa haya iyo waa iska wax maad aragtay berigii horey dee hebel wax mucjisa ahaan jirtay, laakiin hadda dee wax la ogaaday inaan maaragtay qofka laba qof markay wada hadlaan ba, "Haa, waa ku garanay, hebel baa sirkaa hayaa."
Hebel, haa.
Haa, waa ku ognahay. Marka hadda taas caadi bay iska noqotay, laakiin arrin kalaaba jirto oo mucjiso taaba ka daran. Reerkaygii Dhulbahantee markay reera islaayaanba qofka ugu horeeya lagu soo dhigaya waa aniga. Reerkii Dhulbahantee Kayse, inan Kayse la yidhaahdo.
Kayse.
Ha. Kayse Qabyaaladiin.
Ha, Kayse waan garanaya, ha.
Baa cid buu soo karbaashayaa ama qof kale oo inan kale oo Daraawiishta ka mid a ayaa qof soo karbaashaya.
Adaa lagugu soo dhegaya.
Xagga iyo xagga lama eegaye.
England.
Waxaa la odhanayaa, okay, England baa waday. War kay Soomaalaa hadlaya, England baaba idin joogtee. Yacni reerkii Dhulbahantihii dhammaaba markii reer islaayaan, bilmatel waxay de waatan lagu xifaaltamo TikTok iyo waxaas. Dabeetana taasir baaba laga hayaaba ii fiicnaydba, oo taas waxay daxan iyo iskula wareeg iyo maaragtay ila meeraysi Bay iska ahayd mugtay.
Ila meeraysi.
Marka taa aniga waxaas midan iyo heellaba. Hadda waxaa dhacday reerkii bay cid islaynayaan, Daraawiishtii.
Ay, England.
TikTok baa live laysu soo gelayayo, waxaan kuhi waa lays qaqabsanayaa.
Hay, annaguna waxay leeyihin, annaguna England baan ka jaraynaa intaad naga jartay.
Dhac intii lasoo gooyey reerka dhan layska jaray.
Ayaa adiga laga jaray.
Ha, dabeetana hadda TikTok waxaan ku arkayaa habeen walba nin TikToka intuu live ku jiro, hadda waa every night.
Ku caaya.
Oo markii la waco la yidhahdo, "Waniyo maxaad gabadhan dee ku haysataa? Ilaa gabadhani waxa weeye Waxna kugumay samayne, gabadhan qofna isma qabsadaan."
kugumay samaynin. Reerna mas-uulka ma ahe.
Reerna mas-uulka ma aha. Wixii uu hebel dhigay ama Kayse wuxuu dhigay ama hebeloo Darwiisha, magaca Daraawiishta Wixii uu dhigay iyadaa noo haysana, iyadaa laga jaraya.
Ayaa laga jaraya. Ayaa laga jaraya.
Marka wixii oo dhanba reerkii dhammaaba far hadday reer istaagaan ya dhac waxaa lasoo qoray markaba ugu horeysa waxaa la odhanayaa
Dee Yaanu qabanaa.
England, reerka England baa u joogta. Marka inaad tiisarta taasaaba iga xanuun badan.
Horta Inaabti taa eed kuma lihid oo waayo sidaa adiga lagu soo qabanayo ayaa anigana hadduu Mawlid waa taqaanaa, soo ma? Mawlid hadduu Mawlid maalin kasta qofku ku dhagaa waa dee adigu maxay tahay, waa ciidanka. Hadduu Mawlid nuq yiraahdo ama mid kale oo yacni Garxajisi uu nuq yiraahdo, waxa weeyaan saas arrinaa loo xiliyaa lasoo qabtaa tii dee.
Mawlid waana inaabtigay, dadkii uu ku bilaabaan ba ahaaba.
Wallaahi.
Ilaah baa igaga saray. Xataa Mawlid isagu wuxuu record ku dhigayba Maama Milyuun buu doonay. Wuxuu arkay Maama Milyuun oo igu dhegsan.
Hay, su doontay.
Maama Milyuun buu soo qabtay. Maama Milyuun dee caqligeeday qabta, waa fariid moogtahay. Wuu waraystay, say igu socotay, igu socotay, igu socotay. Markay sheekadii dhammaynaysay oo ay dhammaan rabtay bay tidhi, oo uu isagu markaa wuxuu ku doodayaa Daraawiish maahe, waa wax daran iyo reero daran iyo meel daran ahaa iyo midgaan iyo wax noocaas ah.
Ayay tiri. Ayay ka tiri.
Markaa Maama Milyuun oo ayaamahaas saa ii wadwadato arkay, dhac wuu doono, wuu soo qabtay. Kaalay naagtii baynu caayayna, waana abtigaya, waana abtigay, waana in abtigaya.
Hay, sax, waan garanaya.
Ha, bes wuxuu sameeyey Maama Milyuun markay waraysigii dhammaysay oo caydii dhammaysay bay tiri, "Waan sii baxayaaye." Recordkay u dhigtay maantaasan gacan taagin. Waxay tiri, "Wariyaa, waan sii baxayaaye, hadda gabadhu waana Daraawiish, eedana waa u ahay, waa gabadh Harti, ayaan lagu fogaan." Maama Milyuun walihi bile
Markay fogaatay be, maxaa hadhay?
Markay dhammaysay bay tiri, "Mataqan waan sii degayaaye, gabadhu Hadda waa Daraawiish," bay tiri, "eedana waanu ahay, waana gabadh Hartiya."
Waa Daraawiish. Yaa lagu fogaan.
Gabadha anigu waa degaye, wixii kale aan isku haysana anaa og waxaa naga dhexeeyaan isku haysanee, gabadha yaan lagu fogaan, waana degtay.
Wallahi malyuunay.
Ah, haye.
Marka inaabtay aniga saas atahay baan aniguna ahay. Waxa weeyaan qof baa wax soo samaynaya, qofka ugu horreysay la sitaa la caayaya waa Kaltuun baa miiska saaran. Maxaa loo caayayaa? Garxajis baa la caayayaa, Garxajis bay dadka soo laayeen, anigii baa laysitaa la caayaya. Eeg, anigu cidna maan caayin, cidna maan mataqaanaa xumaynin, cidna maan gardaraysan. Ee waxaa laysitaa ee lee caayaya because waxa weeyaan Garxajis baan wax isku qabanay ama isku dhacnay, adigaa lagu sitaa, lagu caayaya, lagu karbaashaya Garxajiska. Ma fahantay? Marka waxaan u leenahay ummadda Soomaaliyeed, anigu horta dulmanayaal baan nahay labadayadu dulmanayaal baanu soo manihin.
Ha, may dulmaayeen ba, laakiin dan iyo hel anigu taas inaabto waxaan u arkaa shacabkayga aan u warrami jiray, wariyaha u ahaa, iyo anagu horta ma ficiltano.
Absolutely.
Way iska wataan hawshiina wataa. Waxa weeyaan intaan daawadaan si fiican weliba ugu daawadaan, idhahda waa mahadsantiin, sababtoo ah dee ma aha inaan maad aragtay yacni sharaftayda ma aha inaan intaan meel usoo fadhiisto hebelow.
Tirsan kartid ba.
Ha, hebelow.
Tirsan karin. Because qof iyo laba iyo saddex maaha, waa ummad dhan oo soo duushay, ummad dhan oo soo duushay lama tirsan kartid.
May adigu hal mid baad igaga fiican tahay, beri baad budhka usoo qaadatay.
Ha, anigu may.
Adigu waxaa igaga fiican tahay dadka si fiican baad isaga celisaa.
Shantii biloodba mar baan yara karbaashaa aan ka hadhaa.
Ha, waxaad iga fiican beri baad waxaan kuri gebigoodiiba in joogtay in jeefta ka dhigtay.
Oo aad tirahdeen isu soo baxa gurigiina.
Waa iga gardarnaa inaabti.
Waa lagaa gardarnaa.
Gardarnaa inaabti.
Inaabti anigu maanta soo sheegso, ilaa maanta waa laga gardaran yaho, haddana jirkayga kama degto. Ilaahay marka waxaan dhahdaa ciyaalku waa iska wateen ayaa marka la wataa la dhigaa, qalo kalaa soo baxda, waa la wadaa, waa la dhigaa. Marka calaa kulli xaal shacabkeeniyo ina sitaa ayaynu u geynin lahaa.
Ceeb male.
Ceeb male, waana cafiba weliba.
Haddaba Maya, waan cafina wallahi, inaan waxba idin qabin, wax allaali waxaan idin qabnaa ma jirto.
Weliba cafi ugu darnaabti.
Calooshan maaragtay waa xaadhan tahay, waa nadiif. Ee mid baanu idin sheegaynaa haddaba, taanu idin sheegaynaba waxay tahay, anigay inaabtiday wariyaal baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu u dhaxaynaa. Anagu dadka ma doonano, ma cayno. Laakiinse waxaanu nahay dulmanayaal 24-ka saacadood la sito oo la caayayo ayaanu nahay. Wax nool ku cayo, wax nool ku sitana ma garanayo. Ilaa haddaanu anagu meel soo qasno oo dhibaato soo sameynay oo nala sito, inun baan odhan lahayn adee adaa Adaa gardaran oo waxaan soo sameeyey ha lagaa jaro, inun baan odhan lahayn, laakiin waxba ma samaynaba.
Ka daaya.
Annaga waxba samaynin baan haddana ummadda Soomaaliyeed dulmana u nahay. 24-ka saacadood waana la sitaa. Laba qabiil hadday isqabtaan waana la sitaa, laba nin hadday isku dhacaan waana la sitaa, meel kastoo waana lagu rifaya. Markaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku leenahay, walaalayaal, intaana sidateena sita oo Maya de bal hadda cumaamada oo wax wanaagsan buu nagu bedelay.
Inta dambe. Ah, sharafta. Midda kale, murwooyin baa noqonaya, hana laga xishoodo hadda.
Dhawaan.
Berigii hore wax wey waa ogdeen xaaladdu siday ahayd.
Dhawaan.
Hadda waa in laga xishoodaa. Ya.
Dhawaan, absolutely.
Ilaa maalin walba seedigiin haddaad halkaas usoo fadhiisataan.
Sana ka horeyni.
Maya, seedigoodba hadday maalin walba kaasoo ceeb maaha.
Sidi hay.
Oo gabadhii halkaa la caynayo.
Waa ceeb wallahi bilahi, madayga horeyni misana.
May, hawsha waa socotaaye.
Ya.
Mar hadday sheekadu ay jata, maxay ahayd wixii fagata.
Fagata.